Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi waa tacsi tiiraanya leh, wallaahi waa tacsi tiiraanya leh. Waxaan halkan ka salaamahayaa Dayax Dalnuush. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dayaxow, samir ya iimaan, samir ya iimaan, samir ya iimaan. Annagoo dhanna Ilaahay samir ya iimaan ha nagaga irsaaqo, hanagu irsaaqo. Dayaxow, waxaan ku leeyahay samir ya iimaan. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay samir ya iimaan kugu irsaaqo. Dayaxow, waan kuu tacsiyeynayaa, Farxiyaan kaaga tacsiyeynahayaa. Waan soo hubsaday, mar horaa isoo gaaray warka, laakiin waxaan is iri waxaan waa TikTok iyo YouTube, micnaha waxaan waa online, waxaan amay ma aragtay ay waxba ka jirin, wax hubsaan iri. Marka waan hubsaday, waan ogaaday. Dayaxow, samir iyo iimaan Allah kugu hirsaaqo. Waa la kala horeeyaa, meeshaasaa loo wada socdaa, waa un kala horeynaa, ninba maalin bay tacsidiisa. Maanta Farxiyaa loo tacsiyeynahayaa. Marka waxaan leeyahay Farxiyo, Ilaahay waxaan oga baryay inuu jannadii Fardowse ahayd. Maanta Farxiyaa laga tacsiyeynahayaa. Maanta Farxiyo waxaan leeyahay, hadalka xataa wallahi waan gagafahayaa. Farxiyo waxaan leeyahay jannadii Fardowseeda Allah ku irsaaqo. Intaan ka dambayna waan Ilahay baan u baryayna, Ilahay waxaan ka barinay Farxiyo inuu jannadii Fardowse ahayd inuu Ilaahay ku irsaaqo, marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay soo dhaweeyo. Annagana Ilaahay waxaan ka barin inuu gadaasheedna fidmaynin. Dayaxow, Ilaahay waxaan kaaga bariyey, waan kuu soo duceeyey. Dayaxow, qoys qurux badan oon aad u jeclahay baad ahaydeen adiyo Farxiyo. Farxiyo gabar afgaaban bay ahayd oo ma aragtay qofka bilow aadanka ah carabkaada ha laga nabadgala buu yiri Nabi Maxamed sal alay wasalam. Gabar aad afkeeda iyo deeda laga nabadgalay ahayd. Marka gabar miidiyaha ku jirto bay ahayd, haddana afkeeda iyo gacanteeda laga nabadgalay. Ma arkaysid Farxiyo wax maaragtay qof bini aadana ku dhegan, ayadaaba lagu dheganaani jiray. Farxiyo waa iska aamusnayd. Farxiyo ay samirkaadii Allah kugu irsaaqo. Ilaahay waxaan kaaga baryay, gabar afgaaban baad ahayd, malaa'igta Ilaahay Ilaahay malaa'igtiisa kusoo dhaweyso. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu qalbiga kuu nuuriyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay jannada Firdowsina inuu Ilaahay kuugu bishaareeyo. Dayaxow, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Dayaxow, samir iyo iimaan inuu Ilaahay kugu irsaaqo. Wiil wanaagsan baa tahay Dayaxow, adiga Farxiyo dahab baad tihiin, dhalinyaro baad ahaydeen aad iyo aad qurux badan oo ilmo yaryaroo waxaad ahaydeen role model, dad idinka waaweyn ayaad ka qiimay sharaf badnaydeen, dhalinyarada kalaas role model u ahaydeen. Dayaxow, samir iyo iimaan maama Allaha kugu irsaaqo, cimri dheero, cibaadaro caafimaadle Allaha ku siiyo, owlaadana Allaha kuu xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu qalbiga idiin adiga awlaadaba idiin xifdiyo. Hodaney, Hodan waan ku jeclahay. Ilaahay awlaadoo dhanna waan jeclahay. Dayaxo awlaadoodo dhan baan jeclahay. Aniga horta Hodan baan aqaanaa, wiilka yaraa waagi kaa saqiiri jirana waan ogahay. Gadaashay waxaan jeclahay inaad wiil haysatiin oo wiil dhasheen, inaad laba dhasheen baan weliba jeclahay. Marka hadday laba yihiin iyo haddaad hal kala dhasheen, waxaad haysata haddaad saddex caruur marka Hodan lagu dara ilmaha yihiin iyo hadday laba yihiin, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay owlaadda kuu xifdiyo, inuu Ilaahay baara Ilaahay kaaga dhigo, in ayagana kuwii hooyadood sadaqo oola baxaye hooyadood xusay Alla ka dhigo. Inuu Ilaahay waxaan kaaga baryay Dayaxow, Ilaahay inuu kuu xifdiyo, Ilaahay inuu kugu karaamo, maaragtay, kugu xilka kugu asturo. Sidoo kale waxaan halkan oga tacsiyeynahayaa Dayax hooyadiisoon arkay. Maamo abaayo, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan Allah kugu irsaaqo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa Dayax Dalnuurshe walaaladii oon ayagana maamada ayagoo maalin la fadhiyaan arkay, laba wiil. Dhammaan reer Dayax Dalnuurshaan u tacsiyeynaya. Maamada ugu horeyso, aabba inuu nool yahay in kale mogasan u tacsiyeynaya, hadduu dhintan Allah u naxariisto. Sidoo kale gabadha qoyskeeda aniga ma aqaani inay nool yihiin, waalidiinteed ma ogi. Hadday nool yihiin waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinku irsaaqo. Hadduu mid kamida nool yahayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah kugu irsaaqo. Hadday dhintaanna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Dayaxow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, lama soo koobi karo. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayaxow, samir iyo iimaan. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan Soomaali weyn, Soomaaliya dhammaan meelaa joogtiin waa idinka tacsiyeynaya. Tacsida tiiraanyada leh waa idinkaga tacsiyeynahayaa qoyska Dayax maanta gabadhiisi ay geeriyootay. Soomaaliya waa idinka tacsiyeynaya xaaska Dayaxoo geeriyootay. Dhammaan meel kastoo dunida dacaladiisa joogtiin waxaa idin leeyahay Soomaali weyne, samir iyo iimaan.
Ilaahay dhammaanteen ha nagu irsaaqo. Wallaahi hadalkan gagafay aad baan ooga xanuunsaday, laakiin wuxuu Ilaahay keena weeye, waa lama qaadi waynaayo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dayaxo, samir iimaan maamo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Dayaxo.